Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, haatanna wasiirka maaliyadda, sidoo kale soo hayay xilka hogaamiyaha NATO, ayaa xili dalkan iyo dadkiisa ay u diyaargaroobayaan doorashooyin waxa uu booqasho ku yimi mid ka mid a xaafadaha ay degan yihiin Soomaalida. Grønland waxaa ku yaala ganacsiyo yaryar iyo xarumo shaah lagu cabo ay Soomaalidu ku sheekaysato. Xaruntan uu yimi wasiirka maaliyadda dalka Norway waxaa la yidhaahdaa Taran Cafe. Fadhigan la isku dhaafsaday aragtiyo baaq ay Soomaalida golahan joogtay ugu soo bandhigeen baahiyaha dadkooda iyo dalabaadka ay u rabaan inay u gudbiyaan xisbiyada kala duwan ee raba codka Soomaalida, kuwaasi uu ka mid yahay Jens Stoltenberg oo wasiirka maaliyadda kana tirsan xisbiga Shaqaalaha, kaasi oo booqashadan fadhiga la yeeshay Soomaalida qaybtan la kulantay ugu soo bandhigtay arrimahooda ku saabsan ka qaybgalka doorashada dalkan ka dhici doonta. Wasiirka maaliyadda dalka Norway ayaa kulanka Soomaalida fadhiga ula qaatay kadib markii uu soo idlaaday waxa aan weydiiyey dareenkiisa kulankan ula qaatay Soomaalidii, waxa uu kusoo bandhigay, wuxuu ka faa'iiday.
Takk, takk, takk.
Til Norge, ja. Gissar jag, varmen. Hur känns det att möta ett somalisk folk här idag?
Det er veldig hyggelig og veldig viktig. Det er mange med somalisk bakgrunn som bor i Norge. Og de bidrar til å gjøre Norge til et rikere og mer mangfoldig land, så jeg takker for det.
Haa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan Soomaalida soo booqanno, waxayna igala hadleen arrimo ku saabsan caqabadaha shaqooyinka iyo waxbarashada Norway. Sidaa og tahay, doorashooyinka dhacayo in laga qayb qaato, codbixiyaasha aanu dhagaysanno caqabadaha hayso ayaan u nimid. Si farxad lehna way noogu dhammaatay.
Hogaamihii hore ee NATO ahna wasiirka maaliyadda ee dalka Norway ayaan weydiiyey caqabadaha ka jira caalamka haatan xilli uu kusoo noqday dalka Norway, uu qabtay xilkan maaliyadda dalka Norway, dagaalka ka socda Gaasa iyo midka ka socda dalalka Yurub ee Ukraine iyo Ruushka.
Det er forferdelig mye vondt som skjer i verden i dag. Det som skjer i Gaza, er grusomt. Det er brudd på folkeretten, og Norge har tatt veldig klar avstand fra det. Norge er blant de landene i Vesten som tydeligst
Haa, sax, dhibaatooyinka ka jira Gaza iyo Ukraina waa xaqiiq. Norway iyo dowladda aan ka midka ahay waxay taageeraysaa nabadda. Norway waxay ku jirtaa dalalka u aqoonsaday Falastiin in ay tahay dowlad madax bannaan oo caalamka ka mid ah. Sidaa darteed waxaan si joogto ah u daba joognaa reer Falastiin in dilalka iyo cunaqabataynta gaajaysiinta laga joojiyo. Dadaalkaasna waan sii wadi doonnaa.
Den raskeste måten å slutte en krig på er å tape krigen, men da blir det ikke fred, da blir det okkupasjon. Så vi må støtte Ukraina i deres forsvarskamp for sitt eget land.
Precis. Så du, snart är du pensionär, säkert. Men du ser ut väldigt frisk ut. Är det möjligt att Jens kommer tillbaka till makten som statsminister i Norge?
Nei, vi har en veldig god statsminister i Norge, og jeg driver valgkamp for at han blir gjenvalgt. Jeg er for Jonas.